Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaam adduunka meel walba ka joogtiin. Walaashiina waa Bafowziya Channel. Maanta maxaan ii wadaa macmacaanka ciidda iyo cun iyo calaali caloosha iyo geli. Maasha Allah, tabaaraka Allah, oo waaweyn oo qurux badan oo maasha Allah. Ya asxaabta, waxaa u baahannahay kiilo bur. Macmacaanka ciidda way noo bilaabatay, asxaabta. Waxaa kaloo u baahannahay hal koob iyo bar oo sokor shiidan. Hal koob iyo bara isticmaalooya oo sokor shiidan, asxaabta. Burta iyo sokorta waa isdhexgelinaa, si fiicana isku mix gareynaa. Kadib waxaa ku daroyaa hal qaando oo baking powder ah. Adi haddaa rabtid waa iska dayn kartaa, laakiin ani cunkeyga waxaa ku darsadaa baking iyo waxaa kusoo daray vaniilo. Hal qaando vaniila iyo hal qaando baking. Haddaa rabtid adi waa iska dayn kartaa bakinka. Iyo waxaa ku daroyaa 2 koob iyo bar oo saliid eh, vegetable oil waaye, asxaabta. Marka kiskisaa ugu daraa, asxaabta, koob koobaa ugu daraa. Macmacaan iyo cun wax ka easy eh oo ka fudud inay jirto ma umaleynaya, asxaabta. Marka biyihiisana saliid leh waaye. Maasha Allah, qof walbaa sameyn karo iyo cun aad iyo aad uu easy u yahay. Anaga dhan waa wada ognahay, asxaabta. Saas ay tahay, qof walba nooca u samaystaa, qof wuu jarjaraa, qof gacmuhu kuuskuusaa. Marka qof walba noocuu u samaystaa, asxaabta. Cunka markaa baking ku dartid, afka way ku dhalaalay, aad iyo aad u macaan badan tahay oo maasha Allah waaye, asxaabta. Ani waa baroobeey, adinkana baroobeeya. Haddana waxaa ku daroyaa koobkii saddexaad oo saliidda. Koobkan saddexaad nusle ka isticmaalaynaa, 2 koob iyo bar wuu ku filan yahay, asxaabta. Waa ujeediin, si fiicana u qasay, waa isdhexgeliyey. Maasha Allah, saanay noogu soo baxday cunkeena cajiinkiisa. Haddana waa fidinaynaa, asxaabta. Adi haddaa rabtid gacmahaaga waa kuukuusan kartaa, waa dhigi kartaa. Marka qof walbo noocuu jecel yahay uu sameysan karaa, asxaabta. Ani maanta waa fidinoyaa, waxaan rabaa inaa jarjaro. Marka saana u fidinaa, kadibna cunka markaa fidinaysid way kusoo raacraacay. Tartiib aa la rabaa inaa u fidisid, asxaabta. Maasha Allah, cun wax ka iisisan ma jiraa ku dhahay. Maasha Allah waaye, asxaabta. Waxaa lay kaaga baahan tahay muhiimkiisa sokor inaa u shiidid. Sokorta haddaa u shiidid aan ku dhahay diyaar waaye. Sokor iyo bur iyo saliida isku dare. Haddaa rabtid bakinka waa ku dari kartaa. Kadibna vaniilihiisa ku dare. Dhag, diyaar waaye. Wax dhib badan ma lahan, ukun makaa rabo, wax kale makaa rabo, asxaabta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka asxaabta, wax walba oo fudud oo ne nooc kaleeto wax yar oo different ah inaan ila soo wadaagaa jeclahay, asxaabta. Caagana ku jarjaroyaa. Waa kana, adi khafiif ha u fidinin, wax yariis oo inay cayilnaataa fiican. Haddaa khafiif u fidisid way kaa jajabay, asxaabta. Marka wax yariis inay cayilnaataa fiican. Saasaa kusoo jarjaraa, saanaa ku wareejinaa kulli. Kadibna waa ka bixinaa, asxaabta. Marka asxaabta, subscribe-ka, like-ta, share-ka, wax kale oo u baahan tihiin commentiga nagu dhaafa. Insha Allah, wax walba oo awoodeena Ilaahay na baray waxaa jecelnahay inaan igu faa'iideyno, asxaabta. Marka iyo cunkeena waa kana, ujeedin quruxda, kaale arag. Markii la dubo aa kasii daran. Waxaa ku dhahay kulli wada jin bini aadan gacmihiisa alla ma jimeynin. Marka markaa ku sameynaysid gacmahaaga, mar wuxuu kaa naqanaa koo waaweyn, koo yaryar. Markaasaanu sameynaysidne, maasha Allah, waa kulli wada jinay kusoo baxayaan, asxaabta. Aad iyo aadna way u qurux badnaanayaan, asxaabta. Marka waa kanaa.
Saan haddaa ku gelisid wax kalaa loo malaynaa. Marka icunka calaamadiisa tush tush inaa dhexda laga siiyo waaye. Dhibac dhibac in dhexda haddaa ka siisid, waxaa la dareemaa inay cuncun tahay. Haddii aad dhexdaas dhibac dhibacdaas aad ugu sameynin, wax kalaa loo malaynaa, ma loo malaynaa icun. Marka waa kanaa, ovenkaa gelineynaa. Ovenka way noo sii shidan tahay. Icunka dab badan ma qaadanayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Icunkeena saanuu noogu soo baxay, quruxda waa ujeediin. Cadcadkaa kusoo bixiyay, inay gaduudato ma jecli ani. Maasha Allah, say u weeweyn tahay, wada jin ay u tahay, waa ujeediin asxaabta. Marka insha Allah fidiska baroobeeya, bakinkan ku dara. Bakinka lagu dara ma cayilin, waa ujeediin sidiisa waaye, laakiin marka afka gelisid aad iyo aaday u macaan badan tahay, ay ku dhilaalay afka. Maasha Allah waaye asxaabta. Soo dhawaada asxaabta, ciid mubaarak, ciidda noo soo dhow asxaabta. Mac salaama.